Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashaanu joognaa waxaa weeye waa degmada Yagoori. Shir ballaaran baa ka dhacay oo cuqaashii iyo madaxweynihii iyo maayarkii degmada Laascaanood iyo maayarkii Yagoori iyo golihii dhexe iyo golihii fulinta iyo hoggaankii dhaqanka iyo saraakiishii ciidamada aanu ku qabsannay. Shirkaasi wuxuu ahaa xaaladda dalka. Maasha Allah, si fiican buu shirkaasi u dhammaaday. Sidaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed uu sheegay, hawshii Laascaanood ka dhacday ee qof waliba siduu doono u dhigay, ee uu qof waliba waxa weeye ka raadiyey interestka, ee wax allaale waxaan jirin oo badanna lagu daray, waxaan u caddaynaynaa dadka iyagoo ka soo jeedaa SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba, magaalo aan dhib yari ka dhicin oo laba qof isku dhicin ma jiraan. Dhibkaasi gacantaan ku haynaa, waana sidaa garaad aroortiina waanu soo dhammaynaynaa. Wax dhibaatiina ma jiraan. Hawsha inta noo dhimanna gacantaanu ku haynaa. Waad aragtaan, maanta Yagooraanu joognaa, berrina waxa weeye Laascaanood, saa dambe waxa weeye magaalo kale. Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay ee lahaa sidaasaa waxu noqdeen iyo sidaasaa waxu noqdeen iyo sidaasaa waxu noqdeen, war kuwaa dadku waa wada socdaa, wax khilaafina ma jiro, wax dhibaatiyina ma jiraan. Hawsheedana waa dhammaysanaynaa, hawlaha kale noo yaalaan waan dhammaysan doonaa. Hawl weyn baana noo taalla oo intaa ka weyn. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.